Waagi wuu beri, dalqadeeda hala isiiyo. Waaya, marka dalqadna hore ku dhacday, waa ogeedeen, laba harta. Marka aabbaheed oo maqlay waxaa ku yidhi marka, Khadiijo Maxamed Maxamuud, laba dalqadaa ku furaa iri. Marka hadda waa maqashaa soomaa? Odaygii qadka u xirta wuu cararay, il hal dalqad bisana ku furaayo u malaynayay, hadhowtin aatan kala ceeri doono, ayada ku noqon doono u malaynayay. Ayada way farxday, way baxday, diba kala xumaan doontaa. Aabbaheeda igu soo noqday subaxii inuu markii qadka iga xumaado magaceeda sheegaya basa ogaayay. Hadda dalqadeeda iigu celi, sida u dhahaa dano marlabaad ugu celi, laba dalqadaan dan iri magarat masaasi kaaga fududeed. Haa, maxaa laba ugu furta marka? Maxaa laba ugu furi weyse? Niyo furin waan furina iri, saddex dalba qaado, madax xun baa ka qaaday gabadha. Sidaa kula tagnay, biil kama goosan, one month biil kama goosan. 800 aan siin jiray biil ahaan, 800 aan siinay. Saxaafka intuu qabsada ayadii maalin walba telefoon ka qaaday, guri ka waran, singlenimada ka waran, dhimashista kama xishoonayo. 4 bil kadib wuxuu ka qaaday interview. Ani bishii labaadaa furay, 23-keeda, 24-keeda furay. 4 bil video waxaa jira oo saxaaf ka qaaday. Ma dareemaysaa wiilkaada inuu aabbalaan yahay? Hadda ma dareensanay tiri. Aabiis wax walba sii, aabiis ayaa wax walba siiya. Haddaba 4 bilood markaa furo kadib, sheekada hadhow gadaal muhiimka ahaa doontaa. Kadib cunugeeda la korsaday, ayadii dhakhtar labaad u baataa ku celiyey. Bishii 11aad, cunugeyga oo 11 bil jiro ee la soo hadashay, waxay ku tiri, "Niyo, dhakhtaraa u baahanahay aniga. Number one, cunugaadan ugu dheeraadayo, shopping fiican u baahan yahay." Waayahay iri, maxaa kugu filan niyo? 2500 oo naga badantana si uu hadalka ma gelin, waa sii 2500-aa u diray. Waa meeshuu dagaal ka bilaabanayo. Weligeed hadal xun igama sheegin, anina iyada weligii hal xun kama sheegin. YouTubekeeda ku noqotay. Waa dhibka meesha kasoo bilaaban doono, waa bisha 11aad 2021 daa qaldaneen. Cunugeyga oo hal bil uu dhimataa dhalashadiisa waa marka waa meesha musiibada iga soo raacday. 2500-ha bixiyey, waa iska daneystay, shaqadii iska watay, mashquula iska ah, nin heer loo guri kala lahaan ahaa. Amiin leedahay marka, car ha lagu dhalo, car dhal, car saan samey. War mataanaaba lii wadaa dhihi jiray, mataanaaba uuraaba lii wadaa, buuq ma barabo ariga si kaftana isku dhihi jirno, car ha lagugu dhalo. Ereygaas car ha lagugu dhalane muhiim waaye, sheekadii ku dhammaan doontaa. Okay, ani waxaa is leeyahay ilmaha qoftan maayadaa heesa, dhalowga maayadaa heesa, maxay kuu leedahay maanta oo dhan car ha dhasho? Okay, 2500-aa bixiyey. Marka 2500 aan shubay, gabadhan cunugeyga subax walba ay iisoo duubi jirtay isagoo baashaalayo, TVgiis ka daawanayo. Qoftii waaba waayaba, balaagay bay saartaba. Waa gartay, ma sii raaraadin. Marka haddaba bishii kootanoad bilaawgeedii, adi 20 iyo xoogaagii ee balaag iga soo qaadi doontaa, laakiin inta u dhexaysay waxbay qasta. Marka lacagtii aniga iga qaadin dhakhtar ku aado, lacagtii iiga qaaday aniga inay cunugii dhar ugu iibiso, way baxday, waxay kusoo iibsatay faraanti, waxay kusoo iibsatay telefoon bay kusoo iibsatay. YouTubeka la soo fadhiisata marka waxay tiri, saaxiib cusub waa samaystay, taleefonkan oo ii keenay, faraantigan oo ii keenay. Orde qof madaxa bannaan, ani dalqadan iskama weligana kama maseerin, meesha wax iskugu laabanaba maba yaalaanba gabadhan. Okay, faraantii soo iibsatay iyo taleefonkii olena waa dareersan lacagtii cunuga inay taaba, waaba dareemaba. Balaagi waxay iga soo qaaday 20 iyo xoogaagii bisha 11aad iga soo qaaday. Way ila soo hadashay, si sharaf la ula hadlay. Waxay dhahday, "Niyow, waxaa u baahanahay dhalashada cunugan, meel baa waxaan soo dhigay $500 hool ah, xalfad ayaan dhiganayaa." Oo xalfad baa dhiganaysaa? Haa, waa gartay. Xalfadda meeqa waaye? 2005, 2000 kugu dhiman shoppingkiisa iyo ciidiisa. Hadda maxaa iga xanaajiyey? Maxaana sukee soo celiya after 3 years? Marka maanta waa Isniin, Arbacadii aniga iyada wada hadalnay, wanaag ku wada hadalnay, oo dhar ciida wiilkaada rabaa bay igu tiri, ciidiyaan u diray. Hadda ka horna waa kala hadlay, cunugan YouTubeka dhigayso ee ka oysiinaysa, prank-i ku samaynaysa ka daa. Ani dadkan waxba igama gelin hadday dhahaan ta cunugiisa ma biishayo, cunuga inaa biishay Ilaah waa ii jeeda, adigna ogtahay daas aanu muhiime ee cunugaa bas ooyinta ka daa, cunugan ooyinta ka daa. Hadalku ka soo daahay, dhakhtar iyo waxbay u baahan yahay, waa iga diiday inaan kaxeeyo oo soo daaweeyo, waa iga diiday ee bas ka dhaaf ooyintan iyo prank-igan mara xaar gacanta u mariso.
Maraa mool dhex istaajiso, aa moolka ugu dhex dhuumata ka oysiiso. Mar naag difacaada cunuga darbeyso, feeraha ka darbeyso, cunuga rafaad uma rabo, lacag intaa rabtana kugu siiyaa ee ka daa. Shalay markaa u dirada ciiddii meesha ka sugaayay dharkaana u gada cunugaada iyo cunugaada waa kana la hadal. Cunugii wax lasoo sheergelay oo ooynayaba ayadoo isu suuxis wanaagaa ula hadlay. Waxaan dhahay, nin cunugaa maa ooyinta ka dhiisa? Horena waa kaala hadlay, ooyintaana cunugaa ku wadid maa ka diisa abaayo, waa saqiire, haddaba hadal noo bilow inuu hadlee, maa ka diisid ooyinta? Waxay dhahday, niyow cirka aadams dhulka aad soo qaawanaa soo dhigaya daaro hayow ayaa iri. Aabbaheedaa la hadlay. Aabbaheed wuxuu dhahay, qurbaa la joogaa, qurbana gabar iyo oday ciyaalba yac lama dhihi karo dhaaniyo, bas waa anaa iska dhicinaya iri. Marka ma garato. Marka hold on ya. 2 bil ka horna aniga bil igama qaadanayo, way diida biilka. Aabbaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay. Aabbaheeda ugu xajiij, aabbaheeda ugu dir, aabbaheedna umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaatoo dhihi jiray. Ilaan gabadhaa nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado oo gabar madax bannaan way guursan kartaa, aroosa kuu dhigaya ayaa yidhi, ninkaasi wixiisa lacaga ka qaadan iska daa. Marka meelaha waxay bilaabeen ii mariso Asiim anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan, anaa u aamusa. Marka labadii bilood adi bish saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay, ayaana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuu haddana qabaasaan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay ninka naatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Marka naaga inay naaga waaliina kuu sheegaya. Biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii baa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday. Niyo midaa dib nii celiyay. Marka Amiira markayna soo hor fadhiisanaysa ee nigu tiri cunugu wuu igu inkiray, cunugiisa wuu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaaday 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weyse, oran weysay, niyow dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray, maxay oran weyday? Qoraal bis inay tusta anuu dhahaya Steam maysan, anigana maba oranba, weligiina maba oranba. Wiilkaas aad u jeclahay, indhiyaa ka jeclahay. Ka soo tag. Hadda u tegay, nolol qurux badanaa soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, cidiga hor istaagi kartana ma laha. Sharciga baasboorka qolofka u soo saaray, jawi macaan ku degana. Marka maxaa dhibkan keliyey waa? Marka maxaa caawan isku ekeyaa? Marka meeshan inaysa oran qof walba ay aragta waxay leedahay biil Asiim lama siiyo, Asiimna waa inkirta, Asiim maysan ilaah.